Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Dowladda Federaalka, wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, maamulada gobollada iyo degmooyinka, agaasimayaasha, marti sharafta, safiirka European Union iyo intii ka soo qayb gashay munaasabaddan qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waa munaasabad qiimo badan oo aad iyo aad dadka reer Koonfur Galbeed muhiim ugu ah daahfurkan labadan mashruuc oo baahideeda dhabta ah ay taallo. Aad baana ugu faraxsannahay in maanta ay ku soo aado. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta qaybaheeda kala duwan. Intaas kadib waxaa asiyadana marti noo ah, aan marti ahayne noo joogo, wasiirka cadaaladda oo shaqooyin kala duwan asna u yimid, runtii nagalana soo qayb galay munaasabaddan daahfurka labada mashruuc. Aada iyo aada u mahadsan yahay wasiirka. Marka wasiir, aada u mahadsan tahay, adigana soo dhawow. Mas'uuliyiintan kale iyo marti sharaftan kale oo noo timid oo safiiradda ay hogaaminaysana ayagana waa mahadsan yihiin, soo dhawaada. Runtii Soomaaliya iyo adduunyada oo dhan waxaa aada soo noqnoqday oo jahwareer iyo dhibaato ku haya isbeddelka cimilada. Marka adduunka hormaray wuxuu u samaystay diyaar garow iyo ka hortag iyo sidii uu xal ugu heli lahaa. Laakiin annagoo duruufo adag oo dowlad dhis ah oo arrin security ah oo la dagaalan iyo dhibaato ay dadka ku hayeen awalka horeba argagixisada, yaa haddana waxaa noogu darsamay isbeddelka cimilada. Marka tii hore oo dadkii daruufaha haysay la awoodi waayey in meelahoodii loogu tago oo wax lagu gaarsiiyo oo ay la soo barakaceen, yaa haddana arrintan ugu soo darsantay. Marka waa wax guud oo dadka Soomaaliyeed oo dhan hayo waaye. Labadan mashruucna waxay muhiim u yihiin in looga faa'iideysto isbeddelkaas cimilada iyo fatahaadaha webiyada iyo roobabka iyo daadadka iyo barakacyaalka dadka deegaanadoodii ku noolaan waayey oo ka soo barakacay. Barakaca dadka IDPska ahoo deegaanadoodii ka soo tegay laba daruuf yaa soo waday. Labadaas daruuf oo soo waday waxay tahay, mid waa midaan hadda oo climate change-ga ah, cimiladaas isbedeshay oo xilligii loogu talagalay in guga iyo roobabka laga faa'iideysto uu isu bedelay roobabkii dhibaato iyo aafo, xilligii abaarihiina uu sii dheeraaday. Marka dadkii jadwalkii iyo qorshihii ay samaysteen oo dhan yaa ka dhumay. Xilligii loogu talagalay beer abuurkii, biyihii baa beerihii iyo abuurkii ka qaaday oo aan xisaab lahayn. Xilligii loogu talagalay abaaraha oo ay ugu talagaleen qorshahooda ahaana, ayadana waa ku dheeraatay oo waxaa la yidhaahaa jiilaalkii baa ku dheeraaday. Marka duruuftaas ayadoo ay jirto yaa haddana waxaa uga sii horreysay oo u suurtageli weysay inay deegaanadoodii ku noolaadaan oo beerahoodii abuurtaan dhibaatada uu ku hayo Shabaabka. Baydhabo dadka hadda joogo oo dadka degan aan ahayn oo deegaanadooda ka yimid oo magaalada ku sugan 750,000 yaa lagu qiyaasaa. Markii ugu dambeysay qiyaastii naloo soo sheegay, naloo soo gudbiyey, 750-kaas kun oo qof qoys laba arrinba rajay ka leeyihiin: inay waddankoodii bay joogaan, ay magaaladooda degaan, ay helaan marka xal waaro oo ay ka mid noqdaan dadka deegaan magaalada degan oo ku nool, si ay nolosha magaaladii ay ula qabsadaan. Marka waxay u baahan yihiin inay helaan degenaansho dhab ah, dhul ay ayaga leeyihiin, guri iyo adeegyadii bulshadii kale oo dhan ay u baahnaayeen, oo waxbarashada, caafimaadka, amnigii.
Wix allaalay wixii horumar ahaa, shaqo abuurkii, intaba inay helaan yay u baahan yihiin. Dadna waa dad rajo fiican ka leh inay deegaankooda ku noqdaan, daruuftii ka soo wadayna ay aaminsan yihiin maray noqotaba inay ka baxaan oo ay ku noqdaan deegaankoodii oo ay beerahoodii u noqdaan. Dadka laba noocay isugu jiraan. Dad waa dad beeraley ah oo tacbato ah, beere abuuranayay. Dadna waa dad xoolo dhaqato ah. Dadkii beeraleyda ahaa oo beeraha abuuranayay waxaa culays weyn ku hayay oo ay beerahoodii ka abuuran waayeen amni daradan uu sababay Shabaabka. Dadka xoolo dhaqatada ahna abaar baa xoolahoodii ka dhammaysay, laakiin weli dhaqankoodii iyo noloshoodii ay yaqaaneen kama aysan rajo dhigin oo waxay rajo badan ka leeyihiin inay dib u noqdaan oo deegaanadoodii ku noqdaan, beerahoodii abuurtaan, xoolahoodii dhaqdaan, dib u dejinna loo suubiyo iyo inay deegaankooda ku noqdaan. Dadka kale oo joogo oo rabo inay loo helo xal waaro oo ay rabaan inay magaaladooda noloshii ay rabeen ay ku noolaadaan, ayagana waxay u baahan yihiin, sidii aan horey u sheegay, inay adeegyadaas bulshada helaan, guri ay leeyihiinna degaan, shaqo abuurna helaan, waxbarasho iyo caafimaadna ay helaan ayay u baahan yihiin. Wax magaalooyinka dhan ka jirana waaye. Marka runtii labadan mashruuc oo Nagaad iyo Xaldoon labadaba waxay muhiim u yihiin intii aan soo sheegay, waana laga faa'iideysan doonaa. Waxaana ka faa'iideysan doona dad 42,000 oo qof qoys ah ayaa ka faa'iideysan doonto. Waxaa ka faa'iideysan doono dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan. Waxaa ka faa'iideysan doono deegaanada iyo degmooyinka laga fulinayo, oy ugu horeyso degmada Afgooye oo ay ku soo noqnoqotay fatahaadda iyo marna webigii uu baabi'inayo dalagii, marna webi la'aan ay jirto, biyihii ay gurayaan, inay ka faa'iideysan doonaan ay u badan ayaan jecelnahay insha Allahu. Runtii waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeyso European Union oo bixiyey dhaqaalaha, hogaaminayena mashruucan, lacagta ugu badanna bixiyey, hay'adaha fulinayo oo ayagana ka shaqeynayo, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin, oy ugu horeyso IOM iyo Concern iyo NRC iyo Gareeda, hay'adahaas oo dhan kulli ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa wasaaradda qorsheynta oo runtii dadaal tiro badan gelisay xiriirka iyo isku xirka iyo hay'adaha iyo dowladda Koonfur Galbeed, soona diyaarisay munaasabaddan qiimaha badan, iyo wasaaradaha kale oo shaqada ku leh iyo wafuuddan inta joogto intaba aada u mahadsantihiin. Waxaan rajayneynaa in mustaqbal fiican uu keeni doono, dadkana ay si dhab ah uga faa'iideysan doonaan. Dowladda Koonfur Galbeedna wixii contributionkeeda ah oo looga baahdo ay diyaar la tahay, hay'adaha iyo donorkana wada shaqeyn fiican iyo xiriir fiican ay la suubiso. Haddii loo baahdo dhul, haddii loo baahdo amni, haddii loo baahdo xiriir fiican iyo wada shaqeyntii iyo roolkii ay ku lahayd dowladda Koonfur Galbeedna inay gudan doonto ayaan ballan qaadaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa noo furan yahay mashruucii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.